Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah militariga Maraykanka oo saldhig cusub ka samaysan iyo Somaliland, iyo sidoo kale ciidamo soo gaadhay magaalada Berbera, halkaasi ay ka qoondaynayaan goobihii ay ka samaysan lahaayeen saldhigga. Durba Maraykanku hore ayuu u bilaabay goobihiisa militari isagaan Somaliland aqoonsan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Kulan qarsoodiya oo dhex maray Master Geeli iyo sidoo kale Biixi iyo arrimo halis ku ah oo ku gadaana kulankaasi, kuwaasi ay wajahaysa Somaliland. Maxay tahay luqaafada iyo lugooyada madaxweyne Biixi uu la doonayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo kulanka Geeliya Biixi qodobada ka soo baxay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo dagaal cir iyo dhul ah ku qaaday buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale kooxda Daacish ee halkaasi saaran, isla markaasna sheegay inay ka dileen tiradada. Dhanka kalena sheegay maamul goboleedka Puntland inay ka dhinteen ugu yaraan 17 askari dhankooda, halka dhanka kalena ay sheegeen inay ka dileen ugu yaraan 70 ilaa 80 inta udhexaysa. Dhanka kale baaq ay usoo jeediyeen kooxdaasi, muxuu yahay baaqaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Haatana u diyaargarow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Maraykanka ayaa saldhiggii militariga ugu horreeyey ka furanaysa duleedka magaalada Berbera, halkaasi ay soo gaadheen xubno ka tirsan ciidamada militariga ee Africom ee dalka Maraykanka ee u qaabilsan qaaradda Africa. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo ka socda howlgalka Africom ayaa xilligan yimi gudaha Somaliland, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Magaalada Berbera dhankeeda, wararkaanu ka helayna ayaa sheegaya in saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan howlgalka ay gaadheen dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Berbera, kuwaasi oo qoondaynaya goobaha istaraatiijiga ee ay doonayeen inay ka degaan Somaliland. Ciidamada ayaa kasoo kicitimay dhankaasi iyo sidoo kale dalka Jabuuti, islamarkaana doonaya qoondada dowladda Maraykanka ugu dambeysay ay dowladda Maraykanku doonaysa inay kusoo wareejiso saldhigeeda dalka Jabuuti, islamarkaasna ay usoo wareejiso dhankaas iyo sidoo kale gudaha Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa arrintani si weyn dhankeeda uga warwarsan, islamarkaasna tan iyo hadda qoondaynaysa arrimo kala duwan ay doonaysa inay arrintaasi kaga hortagto. Balse haddaynu eegno ulajeedadii haddanaha Maraykanku uu ka leeyahay mandaqadan ayaa waxay tahay inuu kasoo guuro dhankaasi iyo dalka Jabuuti, islamarkaasna saldhigiisa usoo rarto magaalada Berbera, kaasi oo uu sheegay inay daris la noqdeen dalalka Jaynaha iyo sidoo kale wadamo kale. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba xilligani qoondaynaysa inay degto buraleyda ku teedsan magaalada Berbera, dhanka kalena ay la wareegto eerboorka magaalada Berbera iyo saldhigga hore dowladda Ruushku ay ku lahayd duleedka magaalada Berbera, halkaasi ay ka samaysan doonto saldhigga militari ee ugu weyn qaaradda Afrika ama bariga Afrika ee ku yeelan doonto dowladda Maraykanka. Haddaba wafdidan xilligani ku sugan halkan ayaa qoondaynaysa qorshayaal kala duwan, kaasi ay doonayso marka hore inay eegto dhulka inuu bisil yahay, inuu Maraykanku degi karo, goobaha istaraatiijiga ee difaaca adag noqon kara, saldhigga meelaha laga dhigan karo, iyo sidoo kale goobo ay doonayso dowladda Maraykanku inay ka dirato dayax-gamceedada, maadaama in spaceka laga galo Berbera dusheeda ay aada u fududahay, isla markaasna ay ka fududahay ama uu ka bannaan yahay atmosfeerka hawada ilaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha dhulka usoo gudbaya ilaaliya, kaasi oo xilligan dowladda Maraykanku ay sheegtay inuu halkani tahay halbowlaha ugu jilicsan ee laga kari karo ama laga geli karo aandhehe spaceka sare ee hawada sare ee dayaxgamaceedadu ay wareegaan, halkaasi oo laga baxo gravity-ga dhulka, islamarkaasna la galo khadka bilaa gravity-ga ah ee ka sarreeya atmosfeerka. Si kastay haataba, waxaad moodeysaa in dowladda Maraykanku xilligan ay dooneyso in qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale ahdaaf kala duwan oo ay leedahay ay xilligani dooneyso inay ka fushato dhankaas iyo sidoo kale gudaha Somaliland. Haddaba ugu dambeyntii wafdidan soo gaadhay gudaha magaalada Berbera iyo Hargeysaba ayaa waxay noqonayaan wafdidii ugu dambeysay ee indhaindhayn iyo saxamina. Intaasi kadibna Maraykanku wuxuu geli doonaa qorshihiisa iyo ajandaha uu ka leeyahay Somaliland. Warbaahinta caalamiga ah ee shabakada Aljasiira ku hadasha luqadda afka Carabiga ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa maanta qoraal dheer ay baahisay ku sheegtay qaabkan fudud ee loo aqoonsan karo Somaliland iyo dowladda Maraykanka qaabka uga go-an tahay, iyo in madaxweyne Trump wado dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee aqoonsiya Somaliland, kaasi oo xilligan ay dooneyso dowladda Maraykanku inay Somaliland kaga bedelato ilaheeda muhiimka iyo sidoo kale qorshayaasha ay leedahay, islamarkaasina Somaliland ay ka dhigto dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale kana tirsan qaramada caalamka.
Qodobka hadda intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan adu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haddaba si qarsoodiya xilligan ula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Geele oo la ogsoon yahay inuu inta badan Somaliland kula kaco ee falal ka hor imanaya horumarkeeda, aqoonsigeeda iyo taabagelinteeda, ayaa xilligan u yeedhay madaxweyne Biixi oo isku fiicnaayeen intii hore oo dhan, inkastoo ugu dambeyntii ay isku xumaadeen. Haddana Master Geele iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaad moodaa xilligan in ay dhinaca isi saarayaan, islamarkaasna ay doonay u heshiiyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba dhankiisa xilligan ku dadaalaya siduu guud ahaanba qorshayaashan uga hor iman lahaa una fashilin lahaa qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay leeyihiin Geele iyo sidoo kale Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa xilligan u arka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxtooyada Somaliland si xooga kaga saaray, islamarkaasna tan iyo hadda wuxuu ka qanci leeyahay qaabka hufan ee looga helay doorashada oo aanu filaynin madaxweyne Biixi. Haddii uu filaya arrintaasna uu qorshe kale keeni lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haddaba xilligan moodaa in uu doonayo in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kaga faa'iidaysto jaaniska galdaloolooyinka, maadaama isaguba xilligii uu hayay ay la soo shireen kooxihii la dagaalamayay reer Laascaanood iyo sidoo kale reer Puntland oo xisbiga Wadani uu qayb ka ahaa dagaalkii magaalada Laascaanood. Xilligana uu doonayo madaxweyne Biixi inuu ku aarsado xinta filada ku jira madaxweynaha xilligan ee Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladan haddaba halkan ka taagan ee xilligan madaxweyne Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Biixi ku wada hadleen ayaa waxay sheegeen madaxweyne Biixi inuu fududeyn doono kicinta galbeedka beesha Subeer Wel kicinteeda, iyo sidoo kale hadduu baahaya Master Geele inuu gudaha Somaliland jabhadageliyo inuu fududeyn doono. Madaxweyne Biixi inta badan ku suntan halgankii iyo sidoo kale dagaalkii usoo galay dalka ayaad moodaa ugu dambeyntii inuu noqday mid dib u cunay aayihiisa, islamarkaasina ugu dambeyntii dib u raacaya raadkiisa, kadib markii uu bilaabay aargoosi qabiil iyo sidoo kale beegsasho shakhsiyadeed, iyo dhanka kale inuu shakhsi dana ka dhexeeyey iyo hardan ka dhexeeyey uu xilligan u madalafinayo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan uu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 70 ka tirsan kooxda Daacish, dhanka kalena ay nolosha ku qabteen kuwo kale, halka kuwa kale ee joogan ay u direen fariin ah inay soo dhiibaan oo ay xilligan ka doonayeen inay isu soo dhiibaan maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa wada howlgallo ay ka fulinayso buraleyda Calmiskaad fiiqda sare ugu sarreysna howlgalku ka socdo, halkaasi oo ciidamada ay wax ugu geeyeen raashinka iyo saanada diyaarado kala duwan, kuwaasi oo ka taakuleeya dhanka saanada iyo sidoo kale biyaha, maadaama aanay jirin baabuur fuuli karta meesha ciidanka maamul goboleedka Puntland fuuleen. Puntland xilligan waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay guud ahaanba geed kastaba ula geli lahayd ee meel kasta ula tegi lahayd Daacish oo buruleydaasi ku sugan, islamarkaasina ay uga saari lahaayeen deegaanada xilligan ay gacanta ku hayso. Maamul goboleedka Puntland ayaa laba howlgal magacaabay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay oo kale ah Onkod iyo Hilaac. Labadan howlgal mid baan tan iyo hadda bilowmin oo aan laga sugayn buruleyda Calmadow ka bilow, balse Calmiskaad ilaa iyo hadda uu ka socdaa, oo waxaad moodeysaa in dagaalku tan iyo hadda uu sii qaraaraanayo oo marba marka dambe sii adkaay. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan oo dhinacyada dhex maray ayaa sababay geeri iyo sidoo kale dhaawac fara badan oo ku yimaada ciidamada maamul goboleedka Puntland, halka dhanka kalena ay sheegeen inay kooxda buurta saareyd dhaawacyo iyo dhibaato iyo dilba u geysteen kana qabsadeen deegaano horle ay kooxda gacanta ku hayso. Waa sida warar saxaafadada soo saaray taliska ciidamada BNBF ee maamul goboleedka Puntland ay ku xaqiijiyeen. Dhanka kale ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa howlgalkan qeyb ka ah, kuwaasi oo ku sugan xilligan fiiqda sare ee buroleyda. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasay naga eegantina kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.